Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu saxiixayo heshiiska dhismaha dekedda Hobyo oo ay wada saxiixdeen shirkadaha Heyko iyo Meteg oo laga leeyahay dalka Turkiga. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, safiir ku-xigeenka dalka Turkiga, guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Galmudug iyo ganacsato badan. Shirkadda maalgashiga Hobyo oo dadaal badan gelisay dhismaha dekedda Hobyo ayaa waxa uu noqonayaa heshiiskan guushii ugu weyneed ay gaaraan, waxaana dhowaan bilaaban doono dhismaha dekedda, taas oo wax badan ku soo kordhin doonto kobaca dhaqaalaha dalkeenna iyo guud ahaan geeska Afrika. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya dhismaha dekedda Hobyo sida uu noqonayo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xubno ka socday shirkadaha Meteg iyo Heyko oo heshiiskan wada saxiixday.
Into my office in Ankara to tell me I want to build the best modern port, the biggest port in Africa.
Bishii March 2022-dii ay ahayd markii wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ku hadlaya accentka Amerikaanka ah uu xafiiskayga Ankara igu yimid, wuxuuna igu yiri, waxaa rabaa inaad dhiso deked aada u horumarsan oo weyn.
I asked him who will invest, the government, the World Bank, or IMF. He smiled and said, no, we, the Somalian community, with the blessings of the government, will build this port.
Waxaan weydiiyey dhaqaalaha ku baxaya yaa bixinayo, ma dowladda ay dowladda ma bixinayso, ma IMF ta, ma yaa bixinayo dhaqaalahan lagu dhisayo dekedan aad sheegaysid? Marka wuxuu yidhi maya, dadkeena dhiibaya oo dhaqaalaha igaa baxsanaya oo dhisanaya.
Sidaasoo kale waxaa runtii aan wax la hilmaami kara ahayn oo taariikhi ah nidaamkii odaynimada iyo mas'uuliyadda iyo hoggaanka Galmudug madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka sameeyey iyo saaxiibkiis Liibaan Axmed Xasan ay ka sameeyeen inay abaabulaan, dadaal iyo waqti geliyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhida ee Hobyo Investment inay ku qanciyaan iyagoo midaysan inay shaqadan soo qabtaan.
Qaar ka mid a senatarada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug iyo xubno ka socday rugta ganacsiga ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda.
Rajadan lahaa waxay ahayd Hobyo, rajada labaadna Galmudug inaan mideeyo. Ilaahay maanta wuxuu i joojiyey inaan Hobyo oo maaragtay lagu la maalgeliyey oo laisku Soomaali iyo ajaanib iyo adduunku iskugu yimid.
Haddaati kursiga ma rabna annaga iyo uma soconna iyo waa u soconnaa iyo waa imaanaynaa iyo laysku qaqabtay. Marka macallinka heesta oo intaad dekedda ka dhammaynaysaan yow idinka fakanin. Aadaa u mahadsantihiin mar labaad.
Marka Hobyo waa magaalo taariikha, waa magaalo Soomaali oo dhan ka dhexaysa, magaalo dad gaara lagu tilmaami karo ma ahin. Haddana waxaad ka arkaysaan dekedda maalgashigeeda Soomaali oo dhan ayaa isugu tegaysa. Waxaan leeyahay si gaara waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweyne Qoorqoor oo runtii buddhig iyo barnaamijkan waqti badan geliyey.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Marka dekeddan waxay maanta fursad u tahay madaxweyne Qoorqoor oo u oggolaanayso inuu wuxuu rabana diido, wuxuu rabana oggolaado, shirkana ka bixi karo. Marka dekedleydu qayb ka noqonaya maanta wixii ka dambayso, taasna waa mahad. Waxaa kaloo farxad ah iyadana inay maanta halkan fadhiyaan madaxweynihii laba nin oo saaxiibadiisa ahaa oo musharaxiin ah, waa wiilka amtigu ahay Mahad iyo Lee Power. Galmudug waxyaabihii caanku ku tahay waxaa ka mid ah Danta guud way ka wada shaqeeyaan, danta gaarkana waa qof kasta hawshiisa gooni u wataa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa munaasabadda soo xiray.
Ilaahay fadligiisa hadda Galmudug meel fiican bay maanta soo gaartay oo dekadiina waa la sameeyey. Ayraboorradii, kaabayaasha dhaqaalaha, meelaha aan taarget garanaynay oo aan mar walba xoogga saaranay ay ahayn. Dekadiina maanta la saxiixay, heshiiskii u dambeeyey 45 cisho kadib ayaa ganacsatadu nagu wargeliyeen inay loo dhaqaaqayo haddii Ilahay yidhahdo dekadii. Ayraboorradii dalka ee Galmudugna way socdaan. Jidadkii kuwa hadda la soo tartankoodii la soo bandhigana waa jira hadda socda, laakiin intaas ka badan baa loo baahan yahay, baahi weyn baa loo qabaa jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhammaan waddankana. Ganacsatadu meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.